Waa nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii xulashada
Radioga, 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 radioga.
Xubnaha barnaamijkeenna xulashadu uu ka koobnaan doono waxaa ka mid ah:
Siniinkiyo miniinka haddaan soonto noloshaada sooma gudaysid habeenkaa subqoo suulo rabadaane. Qofkay seegto dullibaa u sugan suradka waaweyne. Allahayow, Allahayow, na solonsii xaqay sahaydu jiifta.
Sidoo kale waxaa ku maqli doontaan.
Maalmaha la nool yahay, maalmaha dabadiina waa la geeriyoodaa. Geeridaasi dabeeto ciiddaa la galaa. Ilaa reer Nebi Aadan ciiddaasaa lagu dhex jiray.
Sidoo kale waxaan ka maqnaan doonin dhinacii sugaanta iyo madadaalada.
Markasaabu wareego sakaraadku yimaado ninkan tawbada seegi siduu saatirba sheegay janna way u sugnaatay ninkan tawbada seegi sifihii lagu sheegay janna way u sugnaatay.
Rabadaan kariim, jimco wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysaay. Barnaamijkeena xulashada reediyoga waxaan idinku haynaa waxyaabo xiiso badan.
Ugu horrayn Baraxmaay, barnaamijkeenna innagoo ku soo qaadan jirnay xubno kala duwan iyo suugaanta iyo telefoonnadii oo dhegaystayaashu ay halkan inaga soo garaaci jireen, balse ay dhegaystayaashii qiimaha badnaa in ay bisha Rabadaan marka ay soo gasho aynu ka nasinayno khadkaasi telefoonnada. Insha Allah marka ay Rabadaan baxnana aynu isugu soo laaban doonno mar kale iyo nasiibkii dhegaystayaasha. Haddaba xubinta u horraysa iyo barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonnaa gabay ku saabsan fadliga bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana gabaygaasi inoo tirin doonaa Maxamed Aw Cali Cartan Haldeeq.
Arar saafan tuduc meel ku sugan gabay sagsaagaysan hawraar suuban kalaam oday sidiiqo sawd la wada qaato saxarqaadka maansada saddexan magaca siinleyda suugaan qaniya sitaac iyo hagoog gololo saameelan murti sixina subag iyo xareed sida hilaac nuurta dhiila suun la sahay meel ku dedan saab xigmaday jiifto gabay bale sabab buu curtaa lagu sargooyaa balanseeska maansada u dhiga waad isugaysiin. Hoggaan saxan horseed qaranka sida sahan la qiimeeyo sugaanyaha abwaan sare u baxay dirac waxsaadaasho daaciyada ku saacida wadaad soo masalo qaata samadoon suldaan iyo ugaas oday wax suureeya sito weliba waxbuu sal uga dhigaa sawdka waanade. Anna arartan siibatiyo waxaan uga socdaa weedha waa tixdaan idiin sido hordhaca si a u dhuuxdaane balanseeska maansada u dhiga waad isugaysin. Sanad madow sakuun iyo dagaal sayma lagu iishay abaarsaan mareebta ah kaliil caydh la simay uunka saxal adag adduunkood la sigay bilana soonyaantay sahwi murugo reebiyo amuur salal hayaan keenay salsaluug jacayl oo ku helay caashaq lagu saaray wax ku saaqay keligaa ku siman ama wax saameeyey ayaa sadarka maansada dhalo laga sameeyaa. Sidii saami weeyo naflaha uma sinaadaane abwaan weliba sidig buu lisaa si u miskeedaay soonuhu yaqaan buu midhaha yeel ka sudhayaay aniguna saraar baan dhuraaceel ka sina weyne balaan suxul ku dhaadhaco ayaan hadalka saaraan. Soomku wuxuu u gaar yahay Allaha waaxidee sare waa sife addoonsiiya ninkii saatir qirayowe. Soomku waa naciim iyo dariiq lagu samaadaay waa saxada ruuxdoo qalbigay saxal ka qaadaay sadriga iyo iimaankay dhistaa lagu sifeeyaay khayr iyo siraad bay sidaa lagu socdaalaay gefkii aad samaysay bishani saamaxee tahay cisi iyo sad weeyaan suradan deeq samaawiye iyadoo cibaadada la siman sama wanaageeda waa saami addoomaha sintiya seef cadaalada eh ninkii sagar leh ninkii maal suntiyo weli midaan soofsan inta baahi siicdiyo wax siman dhereg ma seexdaane saboolkiiyo tijaarkay sintaa suuqma gaajada eh sarkaalkiiyo dilaalkay sintaa soolka baahida eh madax soodh leh iyo waxay sintaa saadma soo hele mise dira cabaydhow ninkii soomay Rabadaane Qofkii saxa axkaantay lahayd soo gutay baasay ayaa laga safeeyaa cabsida saaran gaalada eh. Saacadaha xisaabtuu fadligu sare u qaadahay. Ninkii seexda, ninkii sahal u jara, kii la solonsiiyo, qof kastaba su'aal baa hor iban daalla sabar leege. 30 weeye maalmood intaan saa'imiin nahay, aynu soonno salaasiin habeen. Soomku waa faralib amar samada laga keeniyo adoo saxaya aayaad sidii suubani nebi adoo saaray cagahada saaray cagahaaga, sifii Cali Sidiiq iyo Cismaan jidhkii salafka liimaane, sidii Cumar faralkiiyo sunnaha adoo sugaya tawxiidka. Waa kuu sawaabnimo inaad dibu sullaacdaa, inuu sibiqdi soor iyo cuntana waa saqaaqnimo. Sagsaaggii Ibliis bay nahoday saacadaha jaane, surmaseegtadiisaa nafluhu seegayaa marine. Salsaluugga waxa inoogu wacan sababihiisiiye, xanta sinada, xasad iyo sagsaag, seymad iyo beenta waa waxa soomkaa burshiya naarkusiisidiiqe. Waa inaan ka saahidin karaa xadhig u soonaay. Waa safar adduunyada culmow laga socdaalaay, waxa sidatid baa maala iyo sahay iyo iimaane. Inaynu saacad noolaan ayaam ama sannaad kooban ma jiraan wax suurayn kariyo qaar wax sii ogiye. Kuwa hawada jaacda nujuud sananka kaa haysta, gaalada sagaalkooda noo ama cawaan suursan, muslimiin salaf ilaa saraf degtee xaqa sujuudaysa, saqiirka iyo kabiirkaba naflaha dunida guud saaran. Waxaa laysku saaciday inuu saaka mowd jire, ha yeeshee sarreeyuu dafiray saancadkii lume. Sibay surin bay ordeenoo xaqay sax uga qoofeene. Masinina sayiid baynu nahay loo sadburiyee, mood bayna sugayiyo xabaalsiiga miidhane. Siraad iyo xisaabaa ku xiga soo bax qaraweyne. Waa inaynu soomkiiyo digriga si camiranay. Waxaa dunida loo seesay ee loogu xidhay saanta, ee aadamiga loo siidhay iyo khalaqa guud saaran, ee xidigaha siraatiyo dayaxa laysu sudhay nuurka, ee cadceedda soconaysa iyo samada loo taagay, ee sitaac dhalaaliyo cagaar loogu saday luulka, ee kayntu midhahay sidiyo ubaxa loo saaray, ee caleentu midabkaysintiyo faraqa loo siiyey, ee sayr maweydiyo gudgude mayay u saameeyey, ee sagal gurguurtiyo hillaac sugaya miiraale, ee sabada waqa loogu miray roob ku sima waaga, ee saxansaxo macaan iyo carfiga loogu daray saaqa, ee sahaha udgoon iyo haddana loogu ladhay saarka, ee damaca seetada furtiyo loogu sabay caashaq, ee riix sabaabliyo qalbiga loo kalkacal saaray, ee aadmiga jacaylkaa sire ee la ugu suugeeyey, ee xiisaha naftaa lagu sidkaya loo sal fududeeyey. Inta sheed sarcaad lehee indhaha kala sarraysiisa, waxa hirarka loo saaray iyo saqafkan kuu muuqda waa su'aal isweydiin leh iyo hawl saneeciye. Waa waxaa caqliga laguu siiyey iyo saad u garataay. Soco miidho, soco miidho, haddii aanay jirin lama sameeyan. Saa'imiinta fardowsiya jannaa loo sallaxayaa, siciidkii shaqaystaha waddada loo sakhirayaa, rayaan bay ku sugayaan maluug soo dhoweyn lihi. Hambali iyo salaam baa dadkaa Rabbi ku sooraay. Soomka waxaa la soo rogay Qur-aan aayadaha sare, wax ku sugan 70 sana habeen khayr ka saayire, wax ku sugan 70 sana habeen khayr ka saayide. Siniinkiiyo miniinka haddaan soonto noloshaada sooma gudaysid habeenkaa subqoo suulo rabadaane. Qofkay seegto dullibaa u sugan suradka waaweyne. Allahayow, Allahayowna solonsii xaqay sahaydu jiifta.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Aw Cali Cartan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii xulashada rediyoga. Bal markan iyo haatanna kaalinta qasaa'idka, maadaamaynu ku jirno bil Rabadaan, qasiido nabi ammaan ah ayaynu soo qaban doonaa. Fanaanadii Saynab Xaaji Cali Baxsan ayaynu codkeeda ku wada dhegaysan doonaa.
Ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacshay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sunnihii Nabi raacshay, sikrihii lagu sheegay.
Aynu intaasi kaga soo gudubno qasiidadii nebi ammaanka ahayd iyo fanaanadii Saynab Xaaji Cali Baxsan. Waxaannu halkan idinku haynaa markanna majaajillo aad u xiiso badan. Majaajiladan halkudheggeedu waxaa la yidhaahdaa "Ifku waa ayaame, aakhiro u shaqaysta." Majaajiladan silsiladdeeda waxaa hal abuuray Kayse Xariir Xandulle, waxaa la jilayaa
Axmed Saleebaan Bidde, Bushaar Saleebaan Famos, Aamino Ciise, Hodan Sareeda Siman iyo qaar kale oo ka mida fanaaniinta. Bal haddaa nala dhegeysta.
Marwoy, waa aniga Sheekh Abu Miftaax Alkheer.
Xaaji Muftaax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Marwo guri.
Haa, Xaaji Muftaax.
Marwo guri Khayre.
Ahey.
Bayo miyaa tukanaysay?
Waan tukanayay, xaaji.
Anna iminkaan masaajidkii ka imid duhurkii.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay oo nimcada noo barakee.
Aamiin.
Ilaahu nimcada noo siyaadi.
Inagii ummadana Maxamed.
Ya Allah. Xaaji Muftaax.
Haa.
Waan kuu dhigay biyihii.
Haa, waysada Allah inaga aqbalo.
Aamiin.
Salaadana Allah inaga aqbalo.
Aamiin.
Soonkana Allah inaga aqbalo.
Aamiin.
Sekadana Allah inaga aqbalo.
Aamiin.
Intaa haddii la waayo, sifafaha diintu waxay inoo tilmaantaa iyo xadiisku, haddii intaa aan la hagaajin oo islaamka aanu intaa gudanin, samada roobkaa ka yaraada, Dhulkana baadkaa ka yaraada, Dadkana nabaddaa ka yaraata, Xoolahana saxal baa ku dhaca.
Ahey. Ka yaraada. Waa xaqiiq. Xaqiiq. Aad iyo aad.
Markaa waynu soo aragnay abaartii dheereed, waynu soo aragnay Duufaanka iyo roobkana waynu soo aragnay.
Waan soo aragnay. Waynagaa la joognay.
Intaba waa layna tusay.
Aamiin.
Waana intuu xadiisku sheegay.
Allah inaga dulqaado.
Allah inaga dulqaado.
Allah inaga dulqaado.
Inta wanaagsan Allah ina waafajiyo.
Aamiin.
Aamiin.
Ha, iska gal, xaaji.
Wax ku qaada dadow.
Aamiin. Hay.
Ay, oorideedu waa Marwo Guri Khayre, magaceedu ayaaba Alla u hagaaji. Waxaan leeyahay marwooyinka oo dhan Ilaahay sidaa ha u hagaaji. Waa mudeecad, mudeec Allah inaga wada dhigo, rag iyo dumarba, mudeeca alislaamka.
Waayo.
Ii waran, ii waran.
Khayre.
Soo lama.
Wala.
Haye, ma sidii baad u tukanaysa?
Haa, waan tukanaya. Adu xalay gurigaaga halkad kaga maqnay?
Allah haya, gabadhaydu way dambaysa. Xaggeed ku maqnayd? Waa maxay? Warba maadaa hayaba, dunidaba warba kama hayside.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacaya?
Haa.
Allah hayaa, maxaa dhacay kulaa? Soo xalay tooloo dhan kumaanu soo jeedin ciyaarihii oo Manchester maanu qoorta faash kaga goyn, oo koobkii FA koobka maanu qaadin, oo duniduba yaabinba.
Bismillahi raxmaan sajirkan maxaa ahaa?
Ya.
Maxaa ahayd?
De waa ciyaartoy.
Ciyaartoy.
Gaalaa.
Oo magaalada gurigaaga kaga maqnay xalay?
Soo dunidoo dhan laguma maqnayn oo lama wada daawanayo.
Haddaba inaadan mid baan kuu sheegaya.
Hee.
8 sanaad qabtay, adoo kubkaaga weyse marinayna weli maan arag. Guriga miyaan kaaga baxan mise warqadaydaad ii dhiibi?
Warqada?
Haa.
Warqadiyo waxaanaad caaway keento waa maxay?
Warqadaydan doonaya anugu.
Warqadi ma jirtee, warqadiyo waxaas ma jiraane.
May, warqadaydan doonaya. Soo salaad kugumaan taagi waaye.
Salaada?
Haa, tuko, Ilaahay bariso, kugumaan taagi waayinoo aniga Maraykan iyo xiiga sheegin cadaan iyo gaalo iyo ciyaaro, ciyaarahan iyo waxaan ma garanaya.
Inta yar talaagada maadii gelin.
War Ilaahaaga ka baqaan, waxba talaagan kaaga baxayaaba dee.
Dee waanad baxayn.
Soo salaad tuko oo war Ilaahay ka baqan, kugumaan taagi waaye.
Waanad baxayn, anaa kaaga baxaya. Sidaad u baxdaa? Waanad baxayn. Waan baxayaa kulaha. Sidee u baxdaa? Waa ina saaxiibkay u tagaan, la tashadaan, ku dhaha dee arrinkaasaa jiro, waxaasaa dhacay. Isagan u tegaya saaxiibkay, iyaduna halkaa ku jirto, anaa uga baxay.
Soo soco, waayo.
Waa anige.
Waayo.
Waa aniga.
Soo soco.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum tumbay. Waa adiga imika naga kaca, salaamu calaykum talaaysaa. Maalin imika naga tabar soo fadhiiso guriga.
Gabadhaydu.
Imika bixiya salaamu calaykum unbuu ku soo.
Ilaahay baa ku soo qaboojin, Ilaahay baa ku hadeen gabadhaydaaye. Kildhiga weyse igu shub.
Waar weysadu waa taxagaa talar qaaday inaad weyse keentaas unbaya. Ma weyse adu darashadaad ka heshaa, aniga darashadii dhibteedaad ka heshaa inaad weyse yaro meel taalaad nagu wareerinaysaa maanta dhan, weysada ay soo qaadaad haynaysaa.
Oo miyaad afadayda ahayn?
Oo maxaa afadaada? Ma afadaada ma weyse ka shaqaysaa afadaadu?
Afada weysada ka adkaan weyda, maxaad qabanaysaa? Weysada hedhig.
Waa inaad heedhe, weysada waad geysan kartaa, gacmaad leedaad soo qaado, hay wareeran mar dambe weyse soo qaad hay gu odhan.
Ilaahay midda kale waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Adigu miyaad marna weysaysanayn oo Ilaahay ka baqanayn oo aanad Ilaahayga caabudin oo aanad tukanayn oo qabriga qiyaama kaa dambeyn?
Haa, khatar oo intaad ilaahay keligaagii soo dhaaftay weyse iyo biyadeedii ayaad ilaa anigii socotaa salaadeedii arrimahayga. Waar salaadeedii arrimahayga wax lagu faray faray maahe. Heedhe, wadaadadu garh bayba lahaan jireen, kanaan garhna lahayn talo mase xiroola. Waa naga takolba dhinaca nagaga soo wareegina, weysadeeda laguma fir adiga.
Ninkaagaa kaa mas-uula, inaad tukataana ku fiican.
Haa.
Ilaahaaga ka yaab, sidaa ku jiri maysa, mawtulqaflaa ku helaya.
Waa naadeer heedhe, maytul qafliya cali halaa dhawadka kaama xigne, maxaad maytul qaflaa noogu habar ar naga tag dhimanba mayna weligay.
Iminkana kildhiga dhig.
Kuma dhigay inaadeer heedhe, kan oday khaatiyaan boobu iga dhigay maxaygiis Hadalkiis kolba weji waa maalin walba weji cusub bay la soo baxaya. Inaadeer shilimadaa yar hadduuna haysan, shilimadaa yar ban ag joogay, hal habeen ma ag joogeen. Naanadeer heedhe dee, inaadeer qof walba cilad buu leey, isagana lacagna waa loo dhibay, hadal waa loo dhibay. Talo maxaan sameeyaa? Ya laakiin intaan danteeda ka gaarayo, ya inta habeen dinaari wax walba meelaan ka dhiganayo, waa inaan u samray hadalkiis iyo maalin walba khudbadiis.
Hooyaha magan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salama wacnaa.
Haa, maxaa ku helay?
Yaa.
Maxaa ku helay?
Maxaa helay de, waxbaa igu dhacay.
Maxaa meesha ku taagay?
Waxay taagay.
Hee.
Aan ku warramo.
Haye.
Horta gabadh sijaayad saaran un baan qabaa.
Waa yahay.
Soo maad garan?
Sijaayadun bay saaran tahay.
Sijaayadun bay saaran tahay.
Oo salaadun mana kaba kacayn.
Haa.
Waa yahay, waaba wacan tahay.
Dabeeto waan isku dhacno, waxay tihi haddii aanad tukanayn.
Haa.
Warqadaydiisii.
Haye.
Anna gurigaaba dusha kaga soo xidhay.
Oo maxaad u xidhay?
Yaa.
Maxaad ugu xidhay?
Waan baxayaabay tidhi dee.
Oo dabeed gabadha miyaad jeceshahay?
Waan jecelay, haa.
Markaas waxaad tidhi way tegi doontaa.
Intay bixi lahayd baan guriga dusha kaga soo xidhay.
Waryaa, waa ninka.
Sijaayadun bay saarantao.
Waxaa la waxa gabadh la jecel yahay.
Haa.
Hadday baxayso dusha ha lagaga xidho. Adigana waxaan ku leedahay.
Haa.
See siday ku tidhi waa sidii Ilaahayna yidhi, rasuulkuna inugu waaniyey.
Calayhi salaatu wasalaam.
Wacdigu waa kaase, waa wanaagga Ilaahay. Waxaad yeelaysaa, alla waani baa waansan baa la yidhi. Maanta salaada bilow, gabadhiina iigee aan kaa maslaxo, innagoo sii tukannay oo nebiga ku sallinay calayhi salaatu wasalaam, aynu dabadna gurigii tagno, halkaa aan idinku heshiisiiyo, arrintii ha hagaagto.
Waxaan ku idhi.
Haa.
Sheekh Almiftaax Alkhayr.
Haa hey.
Dee hortu arrintu waa sidaa.
Haa.
Dee talan kaa doonayaa ee maxaan yeelaa iminka? Anu waan fikirayey.
Markii aad yarayd.
Gabadhiina ma sii dayn karo, waan jecelay.
Markii aad yarayd.
Hee.
Murtida waa la kala qaataaye.
Hee.
Waalidkaa magac wacan buu kuu bixiyey.
Haye.
Magan buu kuu bixiyey.
Waay.
Magan waa magan Allah.
Waa run.
Magan kale ma jirto.
Nacam.
Maganta allaynu nahay. Haka waxaad yeelaysaa gabadhaa jacaylkaagu wuxuu ku hagaagayaa salaadaa ay rabto, ducadaa diintee ay rabto. Waa marwo wanaagsane inaad sidaa ku raacdo, aynu sidaa ugu tagno, ay samaatoo la helo.
Oo teeda yeel baad leedahay.
Ha, waa tii Ilaahay dee. Ta Ilaahay miyaad diidi?
May.
Dee keen gacanta.
Ta Ilaahay la diidi maaye.
Lama hadalba male.
Anigu waan iska yar warwareeg badane.
Ha wareegin.
Yaa.
Ka joog, jar baad ka lulataa, ka joog, ha ku jabina, ka joog.
Masaasaad ku tala?
Haa, tan la joogi maayo, ayaamaynu joognaa.
Haddaba way baxaysaa, miyay kaa yeelaysaa?
Haa, aniga markay iga yeesho.
Haa.
Adiga horteed baan wax ku soo tusayaaye.
Haye.
Aan adiga wax ku soo tuso.
Haye.
Dabeedna iyadaanu tagno.
Waa hagaag, waa hagaag.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Inawadi.
Inawadi.
Waa lagu ducaynaya. Iminkana waxaan ku soo tusayaa bini aadamku halka uu ku dambeeyo.
Waan gar.
Maalmaha la nool yahay.
Waay.
Maalmaha dabadiina waa la geeriyoodaa.
Waa.
Geeridaasi dabeeto ciiddaa la galaa.
Haa.
Ilaa reer Nebi Aadan ciiddaasaa lagu dhex jiray, xabaalaha lagu wada jiraa, dadku iilku wada galay. Weliba islaamka ayaa si wacan isu aasa.
Ina dhaqaaji, haye.
Haahe yidhi haa. Meeshii aynu tagnay.
Haa.
Waa adigii arkayey.
Waan arkay.
Waxay ahayd xabaalihii.
Haa.
Waataan kuuhi xejiyaa la ydhahaa.
Xajiye, haa.
Rag iyo xaawalay.
Haa.
Wixii ku jiray ee allaystay ee qabriyada ku jiray ee iilka hoostiisa ku jiray ee xejiye haysay, cid ma ka garanaysa?
Maxaan uga garan waaye?
Maxaad ka garanaysa?
Maxaan uga garan waaye?
Maxaad ka garanaysa?
Haya xasuusinin.
Maxaad ka garanaysa?
Jaamac baa ku jiro, Baalac baa ku jiro, Xuseen baa ku jiray. Oo Ducaalaa ku jiray.
Ducaalaa ku jiray. Diiriyaa ku jiray.
Oo Diiriyaa ku jiray.
Dadba waa ku
Oo islaantii waxaa ku jirtay, Xaawaa ku jirtay, Dahabaa ku jirtay.
Allahu akbar, saraaqlaa.
Meel lagu cibro qaato Saaqaa.
Saaqaa ku jirtay. Saluuglaa ku jirtay, sabadkii sabanba sabankii ka dambeeyey.
Meel lagu cibro qaatay.
Ilaa sudiya xaatiya Aadan, sidaasaa reer Nebi Aadan salka ciidda aaska uu u tegayay. Waxaana lagaga baxsanayaa halkaas, ama jannadaa lagu gelaya ama naarta, cadaabalqabriga iyo cadaabalqiyaamaha. Ummadda Nebi Maxamed Allah ka saamaxee.
Aamiin.
Wax ma ku qaadatay?
Waan ku qaatay.
Tuko.
Waan tukanayaa.
Waa sidaa.
Sheekh Miftaax Alkhayrow.
Haa.
Ma waxaan dani igu jirin iyo waxaan faa'iido lahayn oo ifii aakhiraba aan wanaagsanayn oo Arsenaal iyo gaalo iyo kubad la ciyaarayo ayaan dantaydii ku seegay.
Haa hey. Haa. Haa. Allah. Khayrkaagii.
Oo khayrkaygii ku seegay.
Salaadii.
Bal waxaas baleeg.
Allah.
Waxaas miya waxaasoo kale?
Ma ha u noqon.
U noqon maayo.
Ha u noqonin.
Bal waxaan wax ku seegay.
Sida aad u qiirootay ee aad maanta u hadlayso, Allah kuugu wado.
Haa. Haa. Aamiin.
Taasi waxay noogu dhammaatay majaajiladii halkudhigeedu ahaa "Ifku waa ayaamee aakhira u shaqaysta". Toddobaadka dambe qayb kale ayaanu idiinka haynaa ee la socda.
Gebagabadii barnaamijka ayaa la soo gaadhay. Waxaynu ku soo gebagabayn doonaa mid ka mid a qasiidooyinka u kaydsan qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Qasiidadan codkiisa waxa aynu ku wada dhegaysan doonaa Maxamed Cali Baafo. Tan iyo inta aan barnaamijkan barnaamij la mida isugu iman doono, haddii Allaha awoodda lihi uu raalli ka noqdo, waxaannu idinkaga tegaynaa
sidaas iyo nabaad
gelyo.
بدأت ببسم الإله، رحمن جليل الله، رحيم وحيد الله، الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
بأسمائك الحسنى أستجب لدعواتنا عاجلا يا إلهنا، الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
قلنا لا إله إلا الله، لا شريك هو الله، محمد رسول الله، الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
أسقنا من الإيمان نورك وباليقين، ربي للعبد زماني، الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
ناصر انصر أرضنا بفضلك يا ربنا، كذا بالأمن كلنا، الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
أمسك كل أعدائنا لأولادي وأهلنا ولكل المسلمين، الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
غني قدير رحمن، فأجب لعبد الحيران لعمر ابن حسين، الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
ما لنا سواك الله، أهدنا إلى طرق الله، مقبولا مقبولا الله، الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
عابد ضعيف ترى جد له ربي بالخيرة وبحق خير الورى، الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا
وفي بعثنا الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
غفار اغفر ذنبنا، ستار استر عيبنا، مجيب أجيب دعانا، الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي،